Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo The M Family oo hadda magacii aan ka bedelno, Ubax Qorane u baxsanay. Asxaabta, hadda kadib Ubax Qorane naga soo fiiriya, insha Allahu tacaala. Asxaabay, waxaan diyaarsanaynaa hilib iyo sabuul aan isku karsanaynaa, insha Allahu tacaala. Hilibka waa soo jarjartay, digsiyaan kusoo shubtay. Sabuulkiiaan saddex cad kasoo dhigaya, mid kasta saddex cadaan ka dhiga. Waa sabuul jilicsan. Marka maraqaas iyo hilibkaas iyo sabuulkaasaan isku karsanayaa si aan sabuulkaas u cuno oo maraqaasna dhexda oo iiga gala ugu talagalay, anaa iskugu talagalay sabuulkaas. Marka asxaabey, saas u sameysta sabuulka galeyda. Waxaa calooshana maxay aheeday, wuu jilciyaa, maasha Allah. Kaasa asxaabey, digsiga hilibkii iigu jiray aan kusoo ridanayaa sabuulka. Saa ujeedaan, sabuulkan kusoo riday. Asxaabey, waxaa waaye sabuulkii isagoo maxay aheeday maraqii dhuuxa ka galay oo maraqeysan oo bislaaday aa cuneysaa, ma fahanteen? Biyo badanna waa cabeysaa, jaa caloosha kuu baxaysaa. Kisiroo maraqa hadaa cabsid, okay. Basal iyo cusbo iyo toonaan ku darsaday asxaabta, iyo caleentii filfilaan ku darsaday. Carfis waxaa ahayn kuma darin, maraq jumba xataa ma ku darin asxaabta, si aan maraqaas yarka ah looga cabaan rabaa, insha Allah. Waakaas 2 litroo biyaan ku darayaa, dabkaan u dhiibayaa, ma fahanteen? Maraqaasaa rabaa inuu isku waxeesmo, isku dhalaalo. Qiiq meeshaan ay dhibaa asxaabay, ciidaa meeshaas iigu shidan. Duleelkaas yarka ah caagaasaa dab ku siinay asxaabta. Saasuuba diyaar noogu yahay, ujeedaan. Waa soo fiirineynaa hal mar inuu bislaaday in kale. Waa kaasa asxaabay, hilibkii waa bislaaday, laakiin sabuulkii waxaa waaye wax yar u dhiman. Sabuulkana sida macnaha bajaqna ma ahayn, mana ahayn sheegay adeegna ma ahayn, dhexdhexaad uu ahaa, ma fahanteen? Marka waa sida hadeertaan oo sabuul camala lagaaga gadi karaa, intii lagu dubaa lagu leeyahay sabuulkii waa kanaya. Bajaqna ma ahan, laakiin waa cuni kartaa. Marka asxaabay, saasuu noogu soo baxay, ujeedaan. Waa kaas asxaabay, waa soo dejiyey. Hilibkii waa bislaaday, sabuulkii waa bislaaday. Weelashaasaan ku kala guranayaa. Maanta anina iscasuumaya, ma fahanteen? Waxaa waaye caloosha dee ku fariisato, waxaa la cunaa oo qub lahaa la cunaa, ma fahanteen? Oo maxay ahayd, qubka laga qaadin. Kis maraqa hadaa ku darsan kartid, caano geel hadaa ku darsan kartid. Marka weygiiba hal mar in lisqaras bixiyaa fiican, caloosha la jilciyo. Marka hilibkan ilmaha u daanaa, galeydaasna anaa cunaaya, ma fahanteen asxaabey? Marka asxaabey, The M Family markii la qoro waxaan dhexgaleynaa Shiineys iyo cadaan iyo waa laygu wareeray, ma fahanti? Marka maadaama The M Family gabdhihii ay iga hareen, maamadii bas ay wax walwalaaqanayso, Ubax Qorane aan kusoo qortayno, magaceyga laygu imaanaa, insha Allahu tacaala. Marka hadda kadib Ubax Qorane qorta asxaabta intii ugu soo biiri rabto. Intii horena Ubax Qorane aan u bedelay magaca asxaabey, saas iila socda, insha Allahu tacaala. Marka halkaasaan saxanka kusoo gurtay oo ujeedaan, maraq yar aan ka bixiyay, maraq yar hal bakeeri camal aan ka rabaa. Ciyaalka maraq ma cabaan, marka hilibkooda ayaga cunayaan. Aniga bakeeriga maraqa ah iyo waxaan isku rabaa sabuulkaas galeyda, insha Allah. Saasoo diyaar noogu yaad ujeedaan asxaabey. Waa video aada u yar, insha Allah ka faa-iideysta idinkana. Waxaa waaye galeydaas sabuulka ah xataa waxaa ku karsan kartaan biyo, biyaha lagu karsadaa. Markay iska karto waa cuneysaa, biyo badanaa cabeysaa, maasha Allah. Gaaska iyo waxa dhan waxaan ku dhahay waxa qubka lahaa u fiican. Marka waa kaasa asxaabay, maraqii maasha Allah, sabuulkiyaa soo goostay, aada u jilcay, mujadiino. Marka asxaabeeyay, saas iyo nabadgeliyo.